Bilowga filimka, maamulaha shirkadda guud ee xayawaanada, taasoo haweenay ahayd, ayaa u sheegaysa dadkii ka shaqaynaya shirkadeeda inay soo helaan xayawaano ka duwan xayawaanada kale, waxayna xayawaanadaasi ka soo raadin doonaan dalalka kala duwan ee caalamka, waxayna dhammaan shaqaalahan mid mid ugu tartami doonaan raadinta xayawaankaasi. Muddada ay shaqaalahan tartami doonaan waa 10 sano kadib. Kadib qofkii keena xayawaankaasi waxaa la siin doonaa abaalmarinta Super Animal Award. Shaqaalaha xayawaankaasi xanaaneyn doonana sidoo kale waxay heli doonaan abaalmarin, waxayna shirkadda sidoo kale xayawaankaasi ka samayn doontaa lacag aad u fara badan, iyadoo usoo bandhigi doonta dunida inteeda kale. Hadda 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Kadibna waxaana la baryaa gabadh lagu magacaabo Minja, waxayna gabadhaani ku nooleed buuraha Koonfurta Kuuriya, waxayna lahayd xayawaan u eg doofaarka. Balse asxaabi, ila fiiriya, xayawaankaani miyuu doofaar u eg yahay? Waxayna xayawaankan u bixisay magaca Ogja. Xayawaankan Ogja waxa waa mid aad u jecel gabadhaani Mija. Xayawaankii Ogja ayaa markaasi ku dhahaya gabadhii, "Wax ayaa lugta iga mudaya." Mija ayaa waxay ka bixinaysaa wixii lugta ka mudayay xayawaankii. Kadibna gabadhii waxay ururinaysaa xoogaa miro ah, waxayna ku tiri Ogja, "Waa inaad gashaa biyaha, maxaa yeelay waxaan ogahay inaad u baahan tahay malaay." Wax uuna Ogja galayaa biyaha isagoo soo qabanaya malaaygii. Awowgay Mija wax uu keenayaa qoryo, wax uuna wacayaa gabadhiisii iyo Ogja, laakiin gabadhii Mija iyo Ogja waxay seexanayeen keynta dhexdeeda. Markay dhawaqii awowgooda maqleen, waa ay soo baxeen iyagoo soo dhaqaajiyey. Intay waddada soo hayeen ayaa Mija wax u baxaysa lugta, iyadoo ku dhacaysa buur aad u dheer, laakiin waxay qabsatay xergay ku xirnaa xayawaankeedii Ogja. Balse isagoo badbaadinaya xayawaankii Ogja, saaxiibtiisa ayaa waxuu ka dhacayaa buurtii, isagoo keyntii dhexdeedii kusoo dhacaya. Mija waa ay soo baxday iyadoo raadinaysa saaxiibkeeda, waa ayna waciisay, waxayna ugu dambeynta u timid saaxiibkeeda iyadoo ku tiri, "Waxaan fila inaad fiican tahay." Waxayna isku duubaysaa saaxiibkeeda Ogja, taasoo caddaynaysa inay labadooduba aada isku jecel yihiin. Habeenkii Mija waxay la casheynaysaa awowgeeda, sidaas daraaddeed awowgeeda ayaa u sheegaya inuu adeerkeedii imaan doono, waana adeerkiisii iyo xayawaankaani saaxiibkeeda ah ee Ogja. Waxaana sidoo kale caddaanaysa inuu adeerkeeda u shaqaynayo shirkaddii xayawaanada. Habeenkii Mija waxay u imaanaysaa saaxiibkeeda, iyadoo habeen kasta la seexan jirtay saaxiibkeedii Ogja. Aana ku xasuusaya daawada inoo socodsiy muuqaalka oo noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maalintii xigtay Minja adeerkeeda ayaa yimid gurigooda, isaga iyo kooxdiisa. Ogja dhagihiisa ayaa waxaa laga soo bixiyey qalab, kaasoo adeerka Minja uu ku ogaanaya caafimaadka xayawaankan Ogja. Waxaa kale uu adeerkii Minja xayawaankeedii tusiya dhakhtarka isagala socday. Dhakhtarkii markuu arkay weyninka xayawaankan aad buu u naxay, maxaa yeelay dhakhtarkani noloshiisa muusan arkin xayawaan noocaani ah. Waxuuna u sheegay in 10 sano ka hor shirkadda xayawaanada ay tartansiisay shaqaalaheeda, iyadoo la abaalmarin doono qofkii keena xayawaan aanan horey loo arkin. Anigana horey maanan u arkin xayawaan la mid ah xayawaankan Ogja. Midaasna waa sababta xayawaankani loogu dhiibay Minja iyo awowgeeda. Dhakhtarkii ayaa awowgii weydiiyey sida ayaad xayawaankani ku xafideen iyo qaabka aad ugu taxadarteen caafimaadkiisa. Awowgii ayaa u sheegaya inay si xura Ogja ugu fasaxeen buuraha iyo keyntani dhexdeeda, markastana waxa uu joogay meelo dabiici ah, sidaas awgeed ayuu ku helay caafimaadkani wanaagsan. Awowgii ayaa markaana soo wadiyay Minja, isagoo keenayay qabriga waalidiinteeda. Awowgii ayaa markaana gabadhiisii wax uu siinaya xayawaan uu soo sameeyey, kaas uu kusoo sameeyey dahab. Laakiin Minja ayaa awowgeeda weydiisay, "Maxaad ii siinaysaa waxaan?" Waxuuna ku yidhi, "Maanta laga bilaabo waxaa kaa fogaanaya saaxiibkaadii Ogja, maxaa yeelay anaga waan iibsanay." Markaana gabadhii Minja ayaa xanaaqday iyadoo qaadan waysa hadalkii aabaheeda, laakiin awowgii ayaa markaas ku dhahay, "Aniga been ayaa kuu sheegayay oo weligeena xayawaankaas Ogja aniga ma aanan lahaanin." Gabadhii yareed ee Minja markii arrintaasi maqasho aad bay ugu nii jabtay, wuxuuna awowgii u sheegay in xayawaankaasi ka samayn doonaan dhaqaale aad u badan, maxaa yeelay xayawaankaas waxay keeni doonaan shirkadda xayawaanada taasoo ku taala Maraykanka, iyagoo markaas ka samayn doona lacag dhabala. Minja waxay noqotay mid aad u niyo jabsan markii arrintaasi maqashay. Minja markii markaa arrintaana maqashay aad bay u niyo jabtay, waxayna ka carootay awowgeeda, maxaa yeelay arrintan hore muusan ugu sheegin. Markaana Minja waa ay soo carartay iyadoo soo aaday gurigoodii, laakiin markay soo gaartay gurigoodii maysan jirin cid joogta, oo waxaa la watay saaxiibkeedii Ogja. Waxayna markaan gabadhii Minjaad u soo carartay dhankii waddada, laakiin waxay markaan aragtay in xayawaankeedii Ogja lagu kaxeeyey baabuur, waxayna markaana meel dheer ka arkaysay xayawaankeedii oo lasii wado. Minja markaan waxay kusoo laabatay gurigeeda, waxayna markaana bilowday inay soo qaadato doofaarkeedii dahabka ahaa iyo wixii lacagga oo halkaasi yaallay, iyadoo markaasi dhehaysay, "Waan badbaadin doonaa saaxiibkaygii Ogja." Awowgii ayaa markaasi canaantay, isagoo markaas ku yidhi, "Shaqadaasi shaqadaada maahan ee waanaad edab yeelataa." Laakiin Minja midaasi maysan u joojinin, waa ay soo carartay iyadoo markaasi soo fuushay tareenkii, waxayna markaan ugu dambeyntii soo gaartay shirkaddii xayawaanada. Marka ay shirkaddii gudaha usoo gashay, waxay isku dayaysaa inay la hadasho soo dhaweeyaha shirkadda xayawaanada, laakiin soo dhaweeyaha hadalkeedii ma uusan maqlin. Waxayna markaas jebinaysaa muraayadii albaabka iyadoo markaas xafiiskii soo gashay, waxayna xafiiskaasi ka raadinaysaa adeerkeedii. Waxayna ugu dambeyntii dabaqa sare ka arkaysaa adeerkeedii.
Waxaana waqti xadirkaas adeerkeedii xayawaankii Ogja ku raraayay baabuur. Markaana Minja waxay bilowday inay markaani soo daba cararto si ay markaas u badbaadiso saaxiibkeeda, laakiin Minja waxay ahayd mid geesi ah, iyadoo markaas aanan ka heraynin gaarigii. Waxayna Minja ugu dambeyntii ku guulaysatay inay markaana gaarigii soo dulfuusho, iyadoo waqti xadirkaas wicaysa saaxiibkeeda Ogja. Laakiin saaxiibkeeda Ogja ayaa sidoo kale codkeedii maqlaayay. Adeerkii Minji gaariga ay wateen waxaa markaana ka daba imaanaya nimna markaas afka xiran, kuwaasoo iyagana gaari ku socda. Waxayna ku yidhahdeen ninkii gaariga xamuulka ha waday: "Fadlan anagana maqal, tuugu iyo argaxiso midna ma nihin. Fadlan jooji gaariga, howl degdeg ayaan ku haynaa." Laakiin asxaabtii gaariga xamuulkaa waday markay arrintaas maqleen aad bay ula yaabeen. Laakiin nimankaana waxay doonayeen inay markaas joojiyaan gaariga, iyagoo sidoo kale doonaya inay dhacaan xayawaankii. Markaana baabuurtii ayaa markaana soo gaalaysa tunnelka, waxaana markaana gaariga Ogja u saarna ay joojinaya niminka afka duubnaa. Waxaana markaana dibad usoo saareen xayawaankii Ogja. Waxaana halkaasi joogtay Minja, iyadoo markaas milfa ka wacaysa saaxiibkeeda Ogja. Xayawaankii Ogja waxa uu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankii Minja. Markii uu soo gaaray saaxiibtiisa, saaxiibtiisa ayaa markaasi qabsatay. Waxayna markaana bilaabeen Ogja iyo Minja inay halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Waxayna markaan ugu dambeyntii soo gaariyaan magaalada. Waxayna markaan Ogja iyo Minja sidoo kale soo wada galeen supermarket, iyagoo markaasi bilaabay inay dhammaan burburiyeen wixii halkaasi yaalay. Laakiin waxaa waqti xadarkaasi Minja iyo xayawaankeeda ay daba socday nimanka afka duubnaa. Waxaana markaan ugu dambeyntii kadib yimid nimankii, iyadoo markaasi xayawaanka Ogja uu dhulka ku dhacay. Waxayna markaana soo wadiyaan xayawaanka iyo gabadhii, iyagoo ugu dambeyntii soo saaraya gaari. Waxaana isla markiiba halkaas imaanaya booliis, waxayna kasoo dhaqaajineen halkaasi. Waxayna Minja asxaabtan u sheegeen inay iyaga yihiin ALF, taasoo macnaheedu ay tahay inay iyaga qaabilsiin sanduuqa xureynta xoolaha. Waxayna ahayeen dad xoolaha aad u jecel, hawshooduna waxay ahayd inay badbaadiyaan neef kasta haddii ay dhibaato ku timaado. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay hogaamiyahooda. Hogaamiyahooda ayaa markaan u sheegay Minja inay xayawaankan Ogja u diri doonaan shaybaarka, kadibna waxa uu mari doonaa tijaabooyin kala duwan. Intaas kadib waxaa laga qaybgelin doonaa tartanka xayawaanada. Hogaamiye ayaa sidoo kale u sheegay inay jiraan xayawaano kale oo badan, kuwaas lagu sameeyey tijaabooyin badan sida lagu sameyn rabo xayawaankan Ogja oo kale. Waxayna xayawaankan Ogja geeni doonaan shaybaarka. Taasina waa sababtay markaas u doonayaan in xayawaankan Ogja ay dhegtiisa aalad geliyaan. Waxayna markaas u diri doonaan shaybaarkaasi, iyagoo markaas duubi doona dhammaan tijaabooyinka uu sameyn doona xayawaankan Ogja. Waxayna xayawaankaani tusi doonaan dhammaan adduunka iyagoo ku jiro xeerka shirkadooda. Laakiin gabadhaani Minja maysan ogoleen in saaxiibkeed Ogja la geeyo shaybaarkaasi. Minji waxay sheegaysaa inay doonayaan iyada xayawaankeeda inay ku laabtaan buuraha, laakiin saaxiibka hogaamiyaha ayaa been u sheegaya Minji, isagoo markaas ku dhahay: "Midaas waan kugu raacsannahay. Markaan xayawaankan Ogja ku sameyn tijaabadaasi, waxaan u celin doonaa buurihii aad ka timaadeen." Waxayna markaan asxaabtii bilaabeen inay halkaas ka cararaan, iyagoo markaas buundada iska tuuray, maxaa yeelay waxaa halkaas yimid booliiska. Kadibna waxaa dhammaan kulmaya naagtii maamulaha shirkadda ahayd, iyada iyo dhammaan shaqaalaheeda. Waxayna u sheegaysaa in xayawaankan laga qaybgelin doono tartanka, iyadoo markaas aanan la cibinaynin shirkadeeda. Markaana gabadhii Miji waxay markaana la kulmaysaa awowgeeda. Awowgeeda ayaa markaasi doonaya inuu raaco gabadhiisa, isagoo markaas doonaya inuu raaco New York, waana halka uu ka dhaci doono tartanka xayawaanada. Laakiin adeerkiisa midaasi waa laga diiday, maxaa yeelay shirkadda waxay qorshaysay oo keliya Minja iyo adeerkeeda inay israacaan. Waxaana markaana Minja wadii adeerkeeda, iyagoo markaas soo dhaqaajiyey. Minja intay diyaaraddii soo saarneed waa ay soo saaxatid oo markaas soo huruday. Kadibna waxay kasoo degeen diyaaradda iyagoo markaas soo dhaqaajiyey. Waxayna markaasi geeyeen shaybaarkii lagu baarayay xayawaankii Ogja. Laakiin markii dhakhaatiirtii arkeen xayawaankan aad u weyn, aad bay ugu naxeen, maxaa yeelay weligooda maysan arkin xayawaan la mid ah xayawaankan Ogja. Aad bayna ugu faraxsan inay markaan xayawaankan xeradooda soo galo. Waxaana sidoo kale la socotay asxaabtii abdoominaysa xayawaankii Ogja, kuwaasoo u sheegay inay leeyihiin shirkad lagu magacaabo ALF. Waxaana waqti hadarkaasi daawanayeen wax lagu sameynaya xayawaanka Ogja, maxaa yeelay waxaa dhagta ugu xirnaa xayawaankaasi kaamiro. Laakiin mid ka mid ah kooxda ayaa markaas dhahaya: "Sida aniga ila muuqato, gabadhaana Minji diyaar maysan uhayn in xayawaankaad Ogja la geeyo shaybaarka. Waxaana sidoo kale aniga ogahay inaad been u sheegteen gabadhaasi yar." Hadda hogaamiyaha ayaa markaasi bilaab inuu weeraro ninkii, isagoo markaasi bilaab inuu xitaa haraantiyo, maxaa yeelay ninkaana wuxuu kusoo horjeestay go'aamada shirkadooda. Markaan dhakhtarkii baaraya xayawaanka Ogja, waxuu markaan cad hilibka kasoo jaraya xayawaanka Ogja, wuxuuna bilaab inuu markaan hilibkii kariyo. Wuxuuna markaan u keenaya asxaabta isagala shaqaynaysa si ay markaas u dhimiyaan hilibkaani. Laakiin asxaabta markii hilibka dhamiyeen aad bay ugu farxeen, maxaa yeelay waxay sheegeen inuu hilibkan aad u caafimaad qabo oo sidoo kalena leeyahay dhadhan aad u fiican. Sidoo kalena waxaa markaa aragnaa shirkadii oo markaana qabsatay xalfad, iyagoo markaana doonaya inay dadka usoo bandhigaan xayawaankii. Waxaana waqti hadalkaas halkaas la keenaya gabadhii Minja ahayd si ay markaas ula kulanto saaxiibkeedii Ogja. Laakiin saaxiibkeeda Ogja ma aqoonsanayo saaxiibkiisii Minji. Waxayna markaana shirkadii baaraysaa dhammaan muuqaaladii dhakhtarka oo tijaabada ku sameynaya xayawaankan Ogja markii uu joogay sheybaarka. Dhammaan dadka halkaasi joogay arrintaas aad bay ugu xanaaqeen, waxayna markaana weerar ku qaadeen dhakhtarkii. Xayawaanka Ogjana sidoo kale waxaa ka lumiyay kontaroolkii, isagoo markaasi bilaabay inuu weeraro saaxiibtiisii Minja. Kadibna hogaamiyaha kooxda LF ayaa markaas waxuu ku dhufinaya xayawaanka Ogja birs oo markaas u badbaadiyey gabadhii Minja ahayd. Kadibna Minja waxay joojinaysaa hogaamiyihii, sababtoo ah maysan doonayn in saaxiibkeedii la dhibaateeyo. Waxayna sidoo kale Minja xayawaankeeda u sheegaysaa inay halkaani ka baxsan doonaan. Naagtii maamuleed ayaa markaas waxaa qabanaysa asxaab.
Asxaabtana waxaa wadatay walaasheedii mataanta aheyd, taasoo lagu magacaabo Nansa. Waxaana markaas sii ziyaaday qaska halkaas ka socday. Sidoo kalena waxaa qaskaas ka faadeysanaya Minja iyo xayawaankeedii, waxayna bilaabeen inay halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Intay halkaas kasoo cararayeen, waxaa markaana gacanta ku dhigaya kooxdii ALF, iyagoo markaas doonaya inay xayawaankan tijaabadoodii ku sameeyaan. Waxaana sidoo kale soo dabagalaysa gabadhii Minja ahayd, waxayna Minja sidoo kale bilowd inay raadiso saaxiibkeedii Okja. Waxayna Minja soo dhexgalaysaa sheebaarkii, iyadoo weli raadinaysa saaxiibkeedii. Waxayna markaana ugu dambeynta arkaysaa saaxiibkeedii oo markaas lagu sameynaya tijaabadii. Waxayna markaana Minja bilaabaysaa inay markaana saaxiibkeeda u taagto sawir ay wada sawirnaayeen iyada iyo saaxiibkeeda, laakiin dhakhtarka ayaa markaana aad ugu xanaaqay, isagoo xayawaanka Okja biskood ku qabtay. Sidoo kalena waxaa halkaas timid Nansa, waxayna markaana ciidamadeedii ku amraysaa inay markaana qabtaan hogaamiyihii ALF. Waxay markaana ciidamadeedii qabteen hogaamiyihii, waxayna Naansa sidoo kale u ogaahanaysaa in gabadhan ay halkaana kala dhaqaajiso xayawaankeedii Okja. Minja markaana waa ay soo baxday iyadoo markaas soo dhaqaajisay, waxayna waqti xadirkaas arkaysa inay xayawaano lamida Okja ay halkaasi dhoobnaayeen. Wayna soo dhaqaajinayaan Minja iyo xayawaankeedii, iyagoo ugu dambeynta kusoo laabanaya buurihii Koonfurta Kuuriya. Waxaana sidoo kale halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, soo nabad ahaada.